Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Kilibkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa xulbadda iyo haweenka faa'iidada ay u leeyihiin ama ay ka dhexlaan haweenku xulbadda, faa'iidada ay ka helaan baynu insha Allah ku eegaynaa. Waa kilibadeennii gogooska ahaa ee xidhiidhka ahaa ee dabcan aynu kaga hadli jirnay xilli kasta iyo wakhti kasta waxa aynu filaynay mara bulshadeena noocyadooda kala duwan inay saameyn ballaadhan ama faa'iido ballaadhan ay u leeyihiin dhinaca caafimaadkooda iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca bulshada sidoo kale intaba. Kilibkan waa kilib runtii scientifically aynu u eegi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iidada ay ka dhaxlaan haweenku xulbadda. Xulbaddu waa midho aada u faa'iido badan oo haweenkoo keliya maaha, ibni aadamkao dhan ayaa waxay ka dhaxlaan faa'iidooyin fara badan. Waxaa aada loogu raystaa oo qofku meel fiican ay dhigtaa xanuunka leeha gaastariga, oo guud ahaan dadkao dhan aynu xasuusinayno, xilliyo hore mar aynu taabannay, xilliyo badanna aynu ka hadli doonno, dhinacyo badan aynu ka eegi doonno. Laakiin kilibkeennu maanta wuxuu si khaasa u dul taagan yahay ama aynu kaga warrami doonaa insha Allah faa'iidada laga dhaxlo ay ka dhaxlaan haweenku xulbadda. Xulbadda ama fenugreek-ka midhaha la yidhaahdo luuqadda qalaad, maxaynu ka hellaabaa isweydiin leh haweenku ka helaa. Qodobka koowaad waa inay ku samayso wax loo yaqaano increase estrogen and progesterone, labada hormoon ee haweenka u qaabilsan dhinaca taranka iyo dhinaca markaas tafiirta iyo dhinaca markaa jinsiga ayay ka qayb qaataan inay kobciyaan. Labadaa hormoon hadday si fiican u shaqeeyaanna, haweeneyda dhasheedu waa wanaagsanaataa muddo dheer, xataa iyadoo da-deedu ay aada u weynaatayna way dhashaa. Xagga markaa qofnimadeeda iyo haweennimadeedana aada bay sare ugu qaataa arrintaas. Qodobka labaad ee haweenka ay u leedahay xulbaddu waxaa ka mid ah inay reduce garayso menstruation cramps wax la yidhaahdo, oo markaas xilliga ay dhibaysa caadadu, ay haweenka caadadu ay dhibayaan ama markaa ay dhibaata ka haysato, hadday isticmaasho. Waa haweenka qaar ka mid ah ayaa xilliga ay helaan xaydka waxa ay runtii la dhibtoodaan oo ay dhibaato weyn ka qaadaan arrintaas. Haddaba hadday isticmaalaan sida runtii ay nagu boorinayaan dhakhaatiirta dhinaca dhirta ee aadka ugu takhasusay arrinta noocaasa, inay haweenku faa'iido ballaadhan ay ka helayaan, oo xumadii iyo kaarkii iyo xanuunkii iyo dhibtii ay sababaysay isbeddelka hormoonkee dhacaya iyo xaaladda runtii temporary-ga ah ee haweenaydu ay gelayso ayay ka fiicnaan doontaa insha Allah. Waana dabcan xilliga marka ay qaadatay isticmaasho arrintaas ayay bogsasho ka helaysaa, oo maalmahaas waxay ku dhaafi doonaan maalmahanee xumad iyo xanuun iyo cramping iyo dhibaato aanay dareemin. Qodobka dabcan saddexaad, waxay reduce garaysaa ama ay hoos u dhigtaa fat mass-ka waxaa la yidhaahdo, waa culayska iyo xaydha jidhka fuusha, iyadoo aanay markaa exercise samaynin ama aanay green tea isticmaalin ama aanay biyaha runtii diiran ee salaada hore la cabo aanay isticmaalin. All that things aynu tilmaamnay inkastay miisaanka hoos u dhigaan, haddana sidoo kale cuntadan xulbaddu waxay ka qayb qaadataa, sida dabcan aynu soo naqlinayaan dhakhaatiirtaasu, inay miisaanka ama fat-ka iyo xaydha iyo cayilka iyo culayska haweeneyda ay hoos u dhigto. Arrintaasu waa arrin runtii faa'iidadeeda u leh haweenka oo runtii miisaankeeda u leh. Qodobka afraad, waxay maintain garaysaa healthy liver-ka iyo healthy kidneys-ka, waa caafimaadka beerka iyo caafimaadka kelyaha ayay aada ugu fiican tahay oo ay ka qayb qaadata. Waxay ka ilaalisaa inay markaa ay dhibaata soo gaadho, oo weliba xanuunka lahaa jaundice-ka ee beerka ku dhaca aad bay faa'iido ballaadhan ugu leedahay. Waa mid aynu runtii kula talinayno bulshadeennu inay markaa dhug weyn u yeelato. Waxa ay ka qayb qaadataa in sunta iyo qashinka beerka isku duushay ee sababaysa indhuhu inay gaduudmaan Ama ay dhibaata ka soo gaadho inay arrinta noocaasa ay u qaadato. Sidaa laajigeed waxaynu bulshadeenna karaamada mudan aynu mar labaad iyo mar saddexaad baynu xasuusinaynaa guud ahaan, gaar ahaan haweenku, inay faa'iidooyinka faraha badan ay ka dhaxlaan midhaha organiga ee dabeeciga ee aan dhibta lahayn, inay isticmaalkooda ay aada u badsadaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeeni ku saabsanaa xulbadda iyo haweenka faa'iidooyinka ay ka dhaxlaan. Xilliyo kale ayaynu ku hadli doonaa ragga, caafimaadka duleed, ka gudaha ee jidhkeenna iyo kuwaha kale aynu ka faa'iidaysana xulbadda. La sii wadaago, usii share gareeya bulshadeenna kale aynu jecelnay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.